Waxaan ognahay waxyaalo badan oo qaladaad ah inay dowladda samaysay xilligaas ay xilliyadii hadda lasoo dhaafay. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weye ninka leaderka inuu xaqiiqda intuu dib ugu soo noqdo yidhaahdo, "War maxaa lagu doortay?" Waa sidaas uu sheegay. Horta hore qofka madaxweynaha marka la doorto, waxaa loo doortaa waxa weeye inuu hawl u qabto dadkii markaas iyaga doortay. Puntland marka hadda waxaan ognahay oo xaqiiqda aan qofna isdhaafin karinin, qof walba wuxuu rabo waa ka hadli kara, laakiin xaqiiqda hadda la og yahay waxa weeye Puntland dastuurkeedii in hadda ka hor dhowr jeer la bedelay xilligii doorashada. Waxaan ognahay doorashadii dhacaysay dad badan in lagu laayay magaalada Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo. Waxaan ognahay waxyaalo badan oo qaladaad ah inay dowladda samaysay xilligaas ay xilliyadii hadda lasoo dhaafay. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weye ninka leaderka inuu xaqiiqda intuu dib ugu soo noqdo yidhaahdo, "War maxaa lagu doortay? Maxaase hadda xal ah oo horey loogu socon karaa?" Markii su'aalahaas uu ninka leaderka isweydiiyo, markaas xalka waa fududaanaya. Laakiin su-aasha kaloo imaanaysa waxaa weeye, war ninka waxaasoo dhan soo sameeyey oo weli maanta dadka reer Puntland ay taageerayaan oo leeyihiin waa iska indhasaabayna waxaasoo dhibaato soo dhacday iyo hadda gobolkan xataa la aqoonsaday oo jira waa iska indhasaabayna oo waxaan leenahay Puntlandtii hore sideedii hawsii ahaato. Waxay isweydiinaysaa marka dadkii maxaa ku kalifiya inay waddada noocaas ay qaataan oo xaqiiqda jirta ay iska indhatiraan oo u socdaan. Waxaa kuu soo baxaysa marka waxa weeye wax caadi ku ah, wax Puntland keliya ka dhacayna maaha, waa waxa adduunka meelaha ninka kalitaliska ka jiroo dhan ay ku dhaqmaan. Maxaa weeye marka waxaas? Waxaa weeye horta hore ninka kalitaliska wuxuu marka hore abuuraya, number one, wuxuu abuurayaa oo dadka madaxa ka gelinaya cadow baa jira. Cadowgaas jira Puntland buu duulaan ku yahay. Puntland cadowgaas duulaanka ku ah ninka keliya oo idinka dhicin kara waa aniga. Taas horta hore qofka waa inuu marka hore rumaystaa oo ay ka dhacdhacdaa. Qofkii marka taas ka dhacdhacda oo rumaysan Puntland cadow bay leedahay, cadowgaas ku soo duulay ninka keliya oo ka dhicin kara waa Deni. Intaa markuu qofka rumaysto, waxaa usoo baxaysa qofka marka Deni inuu yahay Puntland, Puntlandna inay federaal tahay, federaalna inay Puntland tahay, Puntlandna ay Deni tahay. Saddexdaasa isku mid noqonaya. Maxaa marka ka dhalanaya meesha? Waxaa ka dhalanaya waxaa weeye qofkii marka federaal wax ka hadla waxaa la leeyahay Puntland buu ka soo horjeedaa, wuxuu ka soo horjeedaa Deni. Qofkii Deni shakhsi ahaantiisa iyo maamulkiisa, ninka waa madaxweyne weeye, waa la liili karaa, waa lala xisaabtami karaa, waa wax loo doortay. Ninkii marka isaga dhaliila ama gabadhii isaga dhaliisha oo dhahda, "Madaxweyne, sidaa wax ku wadid wax saxan ma ah, xaqiiqda dhulka taallana waa ka fogta, waxaan rabnaa madaxweyne inaad dib ugu soo noqotid xaqiiqdu horey noogu wadid," qofkii yidhaahda, hadda Puntland kamuusa hadlin, federaalka Muuse hadlin, wuxuu ka hadlay keliya shakhsi madaxweyne ah oo uu markaas qofkaas xaquuqdiisii Puntlandnimo iyo dastuurkiisii ay siisay inuu wax hadduu qalad u arko uu kula xisaabtamo unbuu ka hadlaya. Waxaa la leeyahay marka Dani u socotid Puntland baa u socotaa, Puntland uma socotid federaal baa u socotaa. Maxaa marka qofkaas ka keenaya saddexdaas inuu isku xiro? Waxaa ka keenaya waxaa weeye markii u horreysay baa qofkaas isaga ah waxaa lagu qufulay Puntland waa Deni, Denina waa Puntland, Puntlandna waa federaal. Intaasaa la rumaysiiyey. Intaa markuu qofka rumaysto, cadowga kusoo duula iyo qofkii la socda cadowgana, hadduu Deni ka hadlana Puntland buu ka hadlay, hadduu Puntland ka hadlana Deni buu ka hadlay, hadduu federaal ka hadlana Deni iyo Puntland buu ka hadlay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka reer Puntland caqliga intuu dib ugu soo noqdo oo la iska daayo nin jeclaysi iyo xagga iyo xaggay ka dhacda. Waxa kan waxa la raadinaya waa solution iyo xal. Solution iyo xalkana Wax buugaa ku qoran ama dad cilmi leh ama maskax kale loogu tegayo ma ah. Solutionka iyo xalka aad maqlaysaan waa common sense, waa waxa wiilka ama gabadha yar oo 2 jirka ah ay kartaan. Ilmaha 2 jirka ah hadduu orto oo dab soo taabto oo uu ku gubto, haddaad beri dhahdid ku noqo dabkii soo taabo, wuxuu ku leeyahay taaban mayo. Maxaa yeelay haddaad dhahdid wuxuu leeyahay waa kulul yahay, duleelka uga baxay. Marka waxaana hor yaalloo dhan waa wax noocaas oo kale ah oo common sensigiya. Marka common sensiga haddaan dib ugu soo laabano, waxaan ognahay Puntland intaasoo gobol inay ka koobnay. Waxaan ognahay Puntland inay gobolla ka baxeen oo hadda federaalkii aqoonsaday. Waxaa marna laga maarmaynin in la wada hadlo. Gobolkaas baxay iyo Puntland waxbaa isugu jira, dastuurkay ka wada tirsan, dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin. In la wada hadlo marnaba laga kaafan mayo, oo inta laysku yimaado la yidhaahdo: "War Puntlandey, maxaa noo tana?" Puntlandtii hore haddii sideedii lagu heshiiyo in loo socdo, haddii alxamdulilah qof walba dan bay u tahay. Haddii lagu heshiiyo sidii 23gii nimankan SSC oo hadda waqooyi galbeed noqday inay baxaan, oo madaxweynaha afkiisa ka yiri waan taageeraynaa sister state inay noqoto, haddii taas lagu heshiiyena, haddii iyadiina ha lagu heshiiyo oo ha loo socdo. Laakiin marnaba waxaan caqli ku noqonayn waxa weeye waxa kan sidaan ha isku dul saarnaadaan oo ha isku humbulnaadaan oo aan yaa laga hadlin dastuurka, oo aan yaa laga hadlin dowladdan samaysantay, oo aan yaa laga hadlin sidii hore loogu socon lahaa. Maxaa yeelay adigiibaa waxaa u muuqanaysaa cadowgii Puntland inaad la socotid oo soo raacday. Marka in xal la gaaro waa adkaanaysaa. Maxaa yeelay qofkii reer Puntlanderka ahaa meesha xal u raadin lahaa sida annaga xalka u raadinayno kale, isaga madaxiisa waxaa ku qufulan cadow buu la socda. Haddii qof adiga cadow kuwa arka iyo adiga inta wada hadashaan meel ma isugu imaan kartaano, horey ma u socon kartaan? Waxaa la rabaa in horta taas laga taatago, hoos loo taatago oo la yidhaahdo: "War aan ka hadalno logica common sensiga ah, xaaladda Puntland maxay tahay, aan isla fahanno." Halkaas markaan isla soo fahanno kor waa u socon karnaa. Marka taasaan waxaan dhihi lahaa dad badan oo xiiqaysan inay inta isdejiyaan, bal horta hor hoos loo noqdo oo hoos laga soo bilaabo, oo markaas xal baa la wada raadinayaaye xalka la helo. Waa ka baxa.